Xabadihii shalay aan waday waxaa idinku iri liveka markaan ka baxayey, anigu ciyaalkan camal hadda soo caanbaxayo GB-yada ah oon youtuberna ahayn, tiktoker ahayn, instagrammer ah ahayn. Fiiri, weydii maxaa tahay, makuu sheegi karaan. Diidiya jikada u jirna ay ku leeyihin waliba midkaas diidiya waaba imtixaanba saaxiibo. Yarka diidiya ninkaas gaaban waaba imtixaanba. Hadda waxaan ordaya haddaa weydiisid aad dhahdid, "Adi maxaa tahay?" Tiktoker ay maku dhihi karaan, youtuber ay maku dhihi karaan. Diidiya jikada u jirnay ku leeyihin. Title male, waa isa masaakiyo waaye, iska GB ah waaye. Marka waxaan rabaa shalay inaa idinku iri waa ila hadlay. Adinku canugan Jabra ee dhahayaan aad u malaysaan maaragtay livekiisa iga wacayay, rag ka waaweynaa jira. Saa ogtiin, anugu Puntlandaan tegey, madaxtooyadaan tegey, waa la isoo dhoweeyey. Waxaan GB-yada ee maalaayacniga ah anoo go'aan gaaray oo 7 sano dhan waxaan dhegaysanayay iri intaan ka bacdi no inaad ka hadashid waaye, hore eed inaad uga hadashid ayuunbay igu soo aadeen maahane. Waxaan horta they are not my level, levelkeyga iska daaya, kabteeda xitaa maaha, waa GB-yaal masaakiyada waaye. Marka waxaa ila hadlay rag waaweyn. Ani qabiil kasta saaxiibaan ku leeyahay Soomaaliyeed. Aaladan geemaa dheelaa, garab istaaga, soo dhoweeya. Madaxtooyada ogeed ee Puntland dad baa igeeyey, waa soo waceen. Meel waxaa dhaheen canugan yaray ordaaya sii keeyow, dad anagu noo xigaa saaxiibow, wixii kale aad dhabaysa dhab, wixii kale aad u socotid oo dagaal kula sii gelaya la sii gal, annagaa kaaga dhignay u dhaheen. Waayaha er Jabraa ii wacay. Ani maaragteen anoo meel soo fadhiistoo dhahaayo dagaalka inaan joojiyaa rabaa iyo hebel inaan ka hadla ma raba iyo Jabra asaa ii wacay. Hadda Jabra waxaa arkaa asoo dhahayo CK waa la soo hadlay ninkaas uu socdo yiri Jabra munaafiqaa tahay. Waxaa ku taana kuu sheegaa saaxiib, intaad adiga tiri live soo furtay CK hadda ka hor ayaan u qabsoomuu ii qabsooma ii wacday aan kuu imid, ayaad waxaad ka dhigaysaa sida inaa ani ku baryey. Maxaan kaa baryaa? Ilmahan anaab liga celinooyaabe. War CK ilmaha iska dhaaf, afgaroocyo waay, ma hadli karaan. Waxaaba ka dhigayba in anigi ilmihii oo macnaha aan ii sheeg maxaa la yidhahde ani aan ku idhi baraada adaa ii wacay iyo ixtiraama i tiri, dad adig kaa waaweynna waa isoo waceen oo aad meel ka soo wada jeedaan. Saas way tahay, cunugu waa kuu qabsami waaye maahano. Meeshaas waxaan kaan leeyahay, marka waxaan meeshaas kaan leeyahay waa attention raadis. Soo daa, fiiri, attention raadis waaye, soo fasax. Maxaa u sheegi karaa? Wax ma sheegi karo. Fiiri, waa la cararaa, video editing aa lasoo sameynaa. Ani video editing ma soo sameynayo. Wixii ay ku hadleen shalay leen soo qabanaa canugaas. Marka inta naga dhig, wax kuma dhex jiraan, anaa fasaxay. 5 isbuuc hadda soo socoto ha iska caytamo, inta dhig. Ninbaa wuxuu leeyahayba hadal waa laiskala soo tegey, inaan ku dilaan rabaa. Ardaya, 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 anaa idilay anytime anywhere, walaalkay, anytime anywhere diyaaran ah. Xamar ma igu booteenno? Waa soo socdaa Xamar, waa u soo socdaa. Maxaa igu booteysay? Lambar 1 sharci wuxuu ku hadlaa idin dhegeysiinaa. Marka afgaroociyaa soo hadlay, wuxuu ku hadlay aa idin dhegeysiinaa. Meeshaan dhegeysta, muu iska aamuso. Qoftaan ka dhawaa ka codweyn, wallaahi qofta aan ka dhabay aa ka codweyn, ayadaaba codkar aan fiiriyaa. Waa idin daaraa wuxuu ku hadlay, dhegeysta. Af Soomaaligii aa laga aradan yahay, ma jiro af Soomaali. Markaasaa waxaa la rabaa in la dagaalamo. Dhegeysta, waa idin daarayaa.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, anu hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin.
Ya ya ya, hooqaashay faaraan soo qabtay. Wani ilmahan saqa jaami waay, videoda ii soo diraya maalin kasta, baraankii ugu dhex qarnayaan. Oo adigu naagta ma qabin miyaa? Turkiga niibay niibay yaa hooqaashay faar. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamada rasuulullah sala Allahu calay wasalam. Waa la ceeboobay. Haddaan sii keeg aan dili waayo hay aroosin ah oo maandhow, adiga naagta ma qabin miya? Tan iyo Turki waxay kugu imaayeysa niibay niibay miya?
Okay, meeshaas iyada ah waxaa ku jeexjeexnay fuustadii CK naag la qabo u gafi, qarrac qarrac iigu soo celi. Waa ku raaxaysaa kuwaan aniga GB waay, masaakiina af Soomaali ma yaqaanaan. Waa dhawaa, caadi u dhawaa, dhegeysta.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas.
Ya haddii aan sii keedin waa igu oo aniga fuustadii la ii riixayay oo lii dhahay naag la qabo ayuu CK yidhi waa cunay, oo inta la tegey Xamar warqad kiis dacwada la qortay, naagta maba la qabin miya? Okay, ilaa iyo Turki waxay kugu imaahaysay ee u safrinaysay boyfriend girlfriend la isku cunayo miya? Waxba mii dhaantid bay walaalkay, saa aan tuugilay aan tuugtay, maba la isqabin miya? Okay, maxay ugu dacweynaya marka? Waayahay, airportka lagu dhex xiraayo tiri. Airportka ma ogtahay horta saaxiibow, airportka aan ka hadlaysid ba aniga inaan leeyahay? Airportka waxay Mursada ka yihiin ma lagu sheegin miya? Haye, waayahay, tolkayga waa lagu dacweyn karaaba, meeshaan dowladaa ka jirta, qabiil inta dhig. Waa u tagtay saa, waa i dacweysay, waxaa qoratay naagteedu ninkaas caay. Ehe, video warniyow aniga isoo qabsanina, reaction baan bixinaya, waa idin baryayaa, u kaadiya. Qof bini aadanaan soo qabanaya ma jirto. Yaa lii dhihin CK dhabitaanku ciyaalkaan dhabaayo waa loo camiray. CK ka qabtee baasha maray hadda CK ka qabtee maray. Qof bini aadana ma soo qabanayo, yaa liiga dhexgelin reactionka, yaa liiga dhexgelin. Markaa reactionka dhammaysto aan qof soo qabanaya. Okay, wiilkan wuxuu yidhi waa dacweynaha u dhahay maano CK dowladdan ku dacweynaha, airportka gudihiisaa lagu xiraa markuu kasoo dego. Okay, waxaa la ii sheegay dacwada inuu u qortay naagteeda ayuu wuxuu yidhi Xamaran ku cunay. Waayahay, hadda saakuu live soo galay, afgarooc afgarooc dhalo waay, sida loo hadla ma yaqaano, waa GB anaa lagu baranaa, qof taqaani ma leh wuxuu ku hadlaya. Dhegeysta marka. Xamar wuxuu dacwo qortay naag isaga uu qabo inaa aniga dhahay waa cunay maahano aa u gefay. Hadda dhegeysta marka.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha.
Ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ay ku jirtaa bilaajo hoosteeda boondheera ah guriskii yaraale keena beesaantuma ya qofta waa cantuugta, waa cantuugale. Boyfriend girlfriend data ani adigu waa naga wada dhexeedaa saacaddaas laga bilaabo. Kiiskii waxaa iga jeexjeexmay naag la qabay inaan u gafay. Magaceeda sug markaan koobka qaxwada ku dhuftay. Meeshaa iyada ah waxaa iga hartay CK naag la qabo u gafay. Ninkaan naagta boyfriend iyo girlfriend leh waaybo, waa saaxiibo, ma isqabaan. Turkiga waxay ugu tagto ee u safrido ee u tagto ee iskula socsocdaan uu laabta u gashanayay, afkiisa wuxuu nooga sheegay maba isqabaanba. Haye, waaya, ceebta iyo siilka hooyadiinaa la wasaa. Si fiican ii dhegeysta, ceebta ii keena, ceebta inaa iisoo dhigtiin saas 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 ama saan saan saan, nooc kastana ceebta wuu cunaa. Intee jirteen shalay? 7 years, 7 years. Kan wuxuu dhowayaaba saaxiibtay waaye 7 sano. Marka aniga anigoo xaasla ah sharaf ku guursaday, sharafna ku kala tagnay, markii la dhahayay waa loo wasaa isagoo oo qabo ayay tumanaysay, sharmuurtay ahayd, anoo ani lagu xumeynayo ha oo been la iga sheegay. Hadda markaa iisoo qoraysaan from hero to zero, hooyada zeroga iyo heroga, anoo inta fiirinaya saas u cunaa, saas saas, silka hooyadii wase. Dhegeysta marka. Alla macaan badanaa, macaan badanaa. 5 sano goor wixii lagu sameeyay hadda sameynaya. Mwah! Macaan badanaa.
Badana, macaan badana, aan raaxaysto. Ii kaada koobka qaxwada aa cabiya. Mid baa wuxuu ii soo qoray, mataqaanaa, oo kuwaan aan dhabayo ee isku qabiil yihiin. Markaas maxaa uga hadli weyse walaalkii? Hadal ma ii dhinaanbo, inaa ooyi basa ii dhinaan. YouTube aan soo duubay: war iga hara, war gabadhaas ka leexda, war aniga markaa rabtaan inaa iga hadashaan qof dumara hubha ka dhiganina, war jooga. Beenaa liiga sheegaa, naagaa loo wasay. Intee sharafaan ku guursada, sharafaan ku kala tagnay. Waa la nabay ayadoo la rabo in wax laiska keedho asoo qabo ay gogol dhaaf samaynaysay. Haye, hadda ka hor beenaa laga sheegay. Waxaa la yidhi nin Jarmal joogo iyo nin kaloo iscaynayana waxay isku caayeen naagtaada ku wasay. Anaa ligu soo gediyey asoo oo live ku jiro aa naagtiisa saan loo yeelo. Waagii saas la dhahayana livekaa maba jirinba. Waxaasoo dhan waa u adkaysa jiray. Wixii xumaadaba ay reerkan soo xumeeyaanba ana iila imaa jireen, anaa liila imaa jiray. Waa samri jiray keligii. Hawiye iima dagaalami jirin. Wallaahi inaan bee kuu sheegin, niman Hawiye aa u hiili jiray, weliba niman aniga dadka ii dhow aa u hiili jiray. Keligay iyo Soomaaliya ahayd. Waxaan fiiri jiray horumarka YouTube-ka aan ka lahaa inaan taariikh qoro, ninka ugu horeeyey ee 1 million gala, riyadii iyo talentigii ilaa yaraanteeda aan lahaa. Waxaan qashinka ah caanimaa inta kaa jirtaa la dhahay unbay social media ku imaadeen. Anoo 14 jira ayaan stage saarnaa, 10 jir anoo ah aan riwaayada jilay ee waalidkay i fiirsanayeen. Warniyow, adaa caanimo inaa noqoto waa usoo rafaaday. Facebooka riwaayado gaagaaban soo dhigaysay, intaasaa wax wade, 1 millionaa u socotaa, ha ku dayanin. Hooyadayaa la caynaa oo dhimatay, hooyo kale muu caynayay. Xalaashi aan maaragtay, guriga xalaasha aan dhistay aa loo daadanaa. Waxaa la leeyahay naagtaada adoo qabaa lagu wasi jiray, inta guriga lagugu imaado. Waa ka soco jiray. Ilaahay gooray noqotaba markii lagu dulmiyo oo lagu dulmiyo, gooray noqotaba waqti wuxuu ku siinaa adiga uu kubadda ku akeeno ah raaxaysatid. Hadda maanta kubadda anay ag taallaa. Af Ingiriiska maamaada waxay ahayd, maxay ahayd? Ii sheega. What comes around, what goes around comes around may ahayd, wax saas camal ah. Hadda maanta Ilaahay anuu i keenay. Adkeysta, 7 years aa adkeysanaya, 24 saac waa bis. Waa liveka labaadan soo galo. Durbaba waa gubateen, waa oynoosiin, waa cabaadosiin. Ceeb. From zero to hero. Zeroga iyo hooyadaa iyo herogaba niibay, niibay, niibay. Saaxib, aniga waa gaaray horumarkeyga, primekeyga waa qaatay, taariikhyaan soo dhigay, 21 show baan qabtay, daafaha dunida ku qabtay, anoo YouTuber oo fanaan ahayn, full house. Haye, Somalilandaan tegey. Haye, yaa ah ani? Nin reexa mara kin jaamaca show ku dhigtay, anna show waa ku dhigay. Wallahi isku mid a ahayd. Waxa ima dhinno anoo primekeyga soo qaatay. Xilligayga markaan ku jiray qalbiga say iiga dhaawici jireen oo ay ii silcin jireen oo ay waxaan ku idhi ciil ii badi jireen, ayagoo isku wada tegey oo Hawiyihii Daarood leh Soomaalidan oo ana u aamusi jiray, ayay doqonnimadooda anoo primekeyga qaatay oo waktigeyga qaatay ay ii imaanayaan. Mawaalantiin marka yaa iga keen qabanaya hadda? Yaa iga keen qabanaya? Gloves iska dhaafee, cimaamad iyo qamiisaan soo qaadanaa. Markaa idin wasaa cimaamad iyo qamiis.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waaye gabadhii aniga
Siilka hooyadaa wasi. Ani 7 sanaan soo seexay waay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wadaa maaskal waa raaxaysuya, waa ii fadhidaa. 7 sanaan soo seexa waay, 7 beri xitaa mala gaarin. Aniga hurdo iima taallo, aniga waa seexan waaye. Saaxiibtaa lee waaye bee, tan saaxiibtanimo lee weli iskula joogtaa bee. Naagtan sharafta ku guursaday, adiga iyo kuwo la mid ah oo Soomaali ah oo isbahaystay, hooyadaa wase keligeeyaa kugu dhegan. Soomaali oo isbahaysato, Daarood iyo Hawiye leh aa aniga heese ii soo qaaday, hal dhinac iiga soo jeestay. Waryaa, ayagoo idhahaayay waxa hadda adiga Aad ugu gaftay qoorahayga, gabarnaa isaga soo hormarisay. Waa loo soo adkaystay, waa laga soo socday. Haye, xilligan waa xilligii aan social media ku joogay ixtiraam, dhallinyaradana aan ka waaniyo social mediaha wixii wanaagsan iyo wixii xun, maadaama experience uu leeyahay social media. Ma jiro 15 sano nin social media joogo oo weli YouTube-kiisa 40,000 ee daawanaysa. Fiiri, aniga waay raggi ani asaagayaa YouTube waa ka wada baxeen, ma joogaan. Nin weli joogo oo la ixtiraamo oo hadalkiisa la dhegaysto anaa ka jiro. Markaasaa doqonnimadaada hadda waxaa rabtaa inaad ku soo caanbaxdo. 5 sano ka hor rag waxay ku soo caanbaxeen oo aan ka xishooday, caruurnimona ay ihaysay. Hadda laakiin waxaa ii timid anigoon baraamkaygii qaatay oo caanimo aan rajo ka lahayn oo caanimo soo qatimay. Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Dabcan Ilaahayna wuu ugu talagalay inaan aarsado. Hadda xilligaa aarsa lahayaa la joogo lagu ixtiraamo. Waana sababta kaliftay muddo 15 sano ah oo aaladan aan joogo in dumar icaynaya xitaa aan ka socon jiray oo weligay dumar aan u gafin. Dadka dhahaayana CK hadda gabaruu u gafay, aniga oo ka jawaabaya in nin rag ah qoorahayga intuu u gafay, asoo welibana gabar aan qabay igu yiri markaa qabtay aa hortaada lagu fuulayo, wax mataraa tahay. Midda aan uga jawaabaya maxaa waaye? Kaniis maa noqonaa asimaan dhaha kaala aan kuwa maya. Naagta markaas asaga uu qabo ama saaxiibtiis ah aan ka xirayaa. Qof idhihi kara male CK wuu xumaaday. CK waa CK yaa taqaaneen oo hooyooyinka sharfa, dumarka sharfa. Naagta isaga uu qabo inay asila mid tahay kuu sheegayaa. Isla maalintii intay soo fadhiisatay ee gabadhii aan kala tagnay ayadana ku socotay. Macnaha ninkay la qabtaa waay, ninkay ku fikir tahay waay. Alow taawar gadaashiisa okiyaalka ii geli. Marka okiyaalkan gashanayana nalkaan le waayaa, odayga indhihiis waa fiican yihiin. Okiyaalkan kii garaadada maa, nalkaan le ugu talagalay ii kaadiye. Marka waxaan rabaa marka inaa idin tuso ninkan hadda gabadha ay u hiilinayso. Wallaahi oo bilaahi gabadha ayadaa ka codkarsanba, balaaqi ma aha, ayadaaba ka codkarsanba. Hadda waxaa idin tusinaa marka muuqaaladii ay social media kusoo bandhigeen asaga. Nin horta ninkan diidi ah, ninkan diidi ah, nin gaaban balaayo waay. Kan caanimada raadinaya hadda oo naagta aan ka dhabay iyo yarkii kale Shakiib, waxa dhanba diidiga wuu hordhigaa, way qaadanayaan. Hadda fiiriyaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkaana kuu daaraa, fiiri.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaala, saaxiibkii markaa idin dhahaayo ninkan kamerada hadda haayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano. Okay, waxaan gacanta ku haayana taleefankiisa waaye. Okay, si fiican mujeedino. TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiib, saaxiibkii ma tihid?
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani waddo kale ma ii banaanay saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ya saaxib, aniga caanaa rabaa inaan noqdo. Moobeelka diidiyu soo qaaday, wuxuu meesha ku qoran kaale diidi dabada ii geli. Ani ma samaynin kan sida iika camal muuqaal ay soo edit gareeyeen maaha, waa ayaga muuqaalkay liveka ka soo galeen. Fiiri hadda, fiiri.
Macquul ma waxaan, wallahi macquul maaha. Saaxiibkey bro, saaxiibkey guri ila degan dd abo gada wuu asa caadi u search gareeyey.
Walla diidigaa waa imtixaan, diidigaa waa imtixaan. Muuqaalku waa idiin soo celinaa, fiiriya. Markuu weydiina u dhaho maxaa waxaa u samaysay, wuxuu leeyahay caanimaa rabi. Fiiriya.
TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Horta maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiib, saaxiibkii ma tihid?
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga?
Ani waddo kale ma ii banaanay, saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Yah yah.
Wallahi macquul.
Diidi kaale dabada ii geli, maacaan ku noqone. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Waxaan wallaahi editing ma aha. Idinka fiiriya, dhalinyarada kiig joogto markhaatiyay ka yihiin muuqaaladan inay inta soo dhigaan, weliba TikTok la soo dhigi jiray. Kulli markhaatiyay ka yihiin, wayna og yihiin. Mar kale aan ku celinaa, fiir. Dadka editingka yaqaana way yaqaaniin muuqaalka inuu kad galay in kale. Muuqaalka live streama laga dulduubay, clean waa, fiiri ah.
Xarfaanta taleefankan ahaayo saaxiibkii yaala. Saaxiibkii markaa idin dhahaayo, ninkan kamerada hadda haayo waaye. Waxaana saaxiibanahay almost 9 sano, 8 sano, okay? Waxaan gacanta ku haayana teleefankiisa waaye, okay? Si fiican mujeedino. TikTok wuxuu ka raadiyey fiiriya. TikToka searchka ugu horeeya fiiriya. Abti, maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubano.
Ya.
Saaxiib, codkaasaa rabina iska duubo.
Ku celi.
Codkaasaa rabina iska duubo.
Saaxiib, saaxiibkii ma tihid?
Saaxiib, maxaa sameeyahay aniga? Ani waddo kale ma ii banaanay, saaxiib. Ani caanaan rabaa inaan noqdo.
Ay, wallahi macquul ma waxaan. Wallahi macquul maaha. Saaxiibkay, bro, saaxiibkay. Saaxiibkay guri ila degan. Didi abo gada.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Haye, markaasaa weliba markii la weydiiyey indha adeegiisa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, caanimaa ku raadinaya. Indha adeegiisa wuxuu leeyahay caanimaa ku raadinaya. Hadda yarki waa karkarsan yahay. Yarki GB-ga ahaa magaciisa oo ahay, wallahi daacada iga tahay, magaciisa mar kasta waa iga dhumaa. Yarki GB-ga ahaa waa karkarsan yahay. Wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa inaan kula dagaalo. Maya, horta marka hore wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan ku xiro. Waa taa idin sheegay oo idinku iri, haddaa aniga ee noqoto xitaa inaa i dacweysid, horta inaa igu dacweysid, naagtan waa qabaa, waa kaa jeexjeexay. Adaa afkaada hadda waxaa nooga sheegtay naagta hadda inaa rabtid in aa aroostid. Waa kow. Gaal fareentaada aniga dhabay, adigana adoo guskayga u gafaayo qaniisii dhahaya aanaagaa qabi jira, waxaa tiri hortaada lagu cunaayay. Isku midaan nahay, adaa iga daran weliba, naagaa qabaa u gaftay. Hahey, ani saaxiibtaa leema ka xirtaba. Sheekadaas waa la jeexjeexay, inta iska dhig. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri waxaa iska celinaa. Maanow gablame, ma doqonaa tahay? Gablama u doqon maa tahay? Aniga dadkan kaamiradiisa hor fariisto niyo waxaa loo wada maleeyaa fuliyiin inay wada yihiin oo ayan wax iska celi karin. Dadkan kaamirada soo hor fariisto show dadku dhan waxay u maleeyaanba inayan dagaal aqoonin. Walaalow, aniga diyaaran ah, anytime, anywhere, I'm ready.